Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War ayaa kala caddaan doonaa. Kiiska Ikraan Tahliil dhinac ayuu u dhici doonaa. Sidoo kale Farmaajo ayaa hadli doonaa. Muxuu ka hadli doonaa? Warbixintan ayaad ku ogaan doontaan. Halka aad naga daawanaysaan waa Galka Media. Muuqaalkan waxaan ka doonayaa 1 million oo like, 1 million oo share, sidoo kale 1 million oo aragti Soomaaliyeed oo midaysan oo weliba bedeli karta Soomaalidan kala qoqoban ee kala aragti duwan ee aanan arkin waxa markaa dadka kale ee caalamku ay arkaan. Galka Media waxay diyaar u tahay mar walba inay xog ku siiso, weliba kala shaqayso dalkan inuu mid ahaado. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Krama. Marka aan xogtan sii dhammeeyo oo aan sii sheego, waxa ay tilmaamaysaa oo ay tibaaxaysaa oo ay sheegaysaa in markaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxaafadda la hadli doono, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka hadli doono kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Maxay tahay sababta ugu hadlayo? Silsiladan haddii aad la socotay, meel dheer ayay ka soo bilaabatay, waxaana inta badan eedeynta dusha loogu tuuray kooxdan xilka horay u haysay. Inta badanna shacbiga Soomaaliyeed qaarkood waa ay ka tageen, waxaana ay u arkayeen in markaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey ay ahaayeen kuwa la eedeeyey oo dembigaasna qaatay, maadaama aysan wax jawaab ah xilligii ay xilka hayeen ay ka bixiyeen. Kama bixin wax jawaab ah, laakiin marka ay xilka ka degeen waxay caddeeyeen sababta ay u aamusnaayeen. Waxa ay sheegeen in sababta ugu weyne ay tahay xogtaasi oo kale dhab maba noqon karto, macquulla ma noqon karto in laysla wadaago xilliga kala guurka ah. Dalka waxa uu ka badbaaday in qaab qabiil laysku dagaalo, iyadoo arrinkaasi lagu hoos dhuumanayana. Haddii arrinkaasi markaa lagu dhawaaqi lahaa, ay noqon lahayd eedeyntaasi eedeyn markaa ka dhalata in gacanka hadal iyo weliba xaaladda dalku ay qalqal gasho, cadowgii dalkii laga ilaalinayana ay gudaha si toos ah ay u soo galaan. Ma ahan si sibiq sibiq ah, waa in si toosa ay usoo hoosgalaanna waa laga ilaalinayay, sida ka muuqatay hadalka afkana uu ka dhahay Fahad Yaasiin. Anigu arrinkaasi ma dhihin, Fahad Yaasiin ayaa shacbiga Soomaaliyeed arrinkaasi la wadaagay una sheegay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa inta badan shacbigu ay isweydiinayaan halkee ayuu ku hadlayaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku hadli doonaa qasriga loogu dhisayo maalmaha soo socda magaalada Muqdisho, kaasi oo meel gebagaba ah maraya. Waa gebagabo. Waxa uu doonayaa halkaasi in uu markaa ka dhex caddeeyo ereyadii ka soo baxayay taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ereyadaasi ayuu doonayaa in uu markaa ka dhabeeyo oo weliba uu caddeeyo arrinkaasi. Sidoo kale arrinkaasi waa arrin ay xiise u qabaan shacbiga Soomaaliyeed. Inta badan siyaasiyiinteenna Soomaaliyeed, madaxweyne iyo weliba ra'iisul wasaare, xilligii kala duwanaa ee Soomaaliya inta uu madaxweyne ka noqon markaa ninkan lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa jirtay brotocol xumo aad u xun. Waxaad arkaysaa madaxweyne ka hadlaya ama markaa meel usoo istaagay inuu magacaabo. Waa magacaabis la awoodo in warqad lagu qoro oo keliya lasoo daabaco, weliba goobaha hadda lagu faafinaya ee aad iyo aad u fududahay inuu soo istaago alifle uu dhaho waxaan u magacaabay halkaasi iyo halkaasi, ama uu dhaho wax markaa caqliga aanan gelaynin, uu saxaafadda uu la soo istaago wax markaa macno aanan keenaynin. Farmaajo ayaa dadka baray in madaxweynuhu uu sumcad ku leeyahay inuu aamuso, uusan ka hadlin arrimaha yaryar. Waxa weyn eeg si aad markaa waxa weyn aad ula qaybsato caalamka intiisa kale. Muuqaalkan 1 million oo like, 1 million oo share, dhammaan asxaabta la wadaaga. Wabilaahi towfiiq.